Waa dastuurkii, waa dare shucuurlo. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dare shucuurlo. Dadkeeni, dadkeeni, dadkeeni turjumaye. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dare shucuurlo. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dare shucuurlo. Dadkeeni, dadkeeni, dadkeeni turjumaye.
Hobey hobaligayey hobeya hobalow hele, hobay duubkaynu xidhanno, dastuurkeenna baranno, dabaqno, daryeelno, darajayno weligeene. Hobey hobaligayey hobeya hobalow hele.
Hobay, hobay, hobaligayey hobe, hobalow hele. Hobay dubkaan xidhano, dastuurkeena barano, dabaqno, daryeelno, darajayna weligeene. Hobay, hobay, hobaligayey hobe, hobalow hele.
Hobey hobaligayey hobeya hobalow hele.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena barashada dastuurka qaranka oo xiliyadan oo kale aanu idiin soo gudbino. Barnaamijkeennan oo ay soo diyaarisay islamarkaana ay hirgelisay Wasaaradda Xidhiidhka Golayaashii Arrimaha Dastuurka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu barnaamijkan ku baran doonaa qodobka 91aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka warramaya awoodaha madaxweyne ku-xigeenka. Qodobkaasi ka faa'iidaysi wanaagsan.
Qodobka 91aad oo ka hadlaya awoodaha madaxweyne ku-xigeenka.
Madaxweyne ku-xigeenka qaranku waxa uu awood u leeyahay: farqadda koowaad, ku simidda xilka madaxweynaha marka uu madaxweynuhu maqan yahay ama uu buko. Farqadda labaad, gudashada howlaha uu madaxweynuhu u igmado. Farqadda saddexaad, qabashada xilka madaxweynenimo marka ay jagadu bannaanaato sababahan dartood: ba, iscasilaad ama xilka tegis madaxweyne; ta, xukun dembi ah oo xilka lagaga xayuubiyey; ja, marka uu hawshii loo doortay u gudan kari waayo caafimaad darro darteed; iyo xa, geeri ku timaada.
Guud ahaan waxaan daawadayaal intaasi kusoo gabagabeynaya barnaamijkan inaan ku baranay qodobka 91aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkan mid lamida intaan mar kale kulmi doono, waa Maxamed Saleebaan Siigiyo, Ugaas Majabir, Cabdi Cumar Jibriil iyo anigoo Xamse Cadiid oo ay ku dhaafanaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bulshooy, waa dastuurkii, waa dare shucuurlo. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dare shucuurlo. Dadkeeni, dadkeeni, dadkeeni turjumaye.
Hobey hobaligayey hobeya hobalow hele, hobay duubkaynu xidhanno, dastuurkeenna baranno.